Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeennii aynu kusoo qaadan jirnay maalin kastoo Ramadaanta ka mid ah hal xadiid oo ka mid ah axaadiidta nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidkeenna maanta waxa aynu soo qaadanaynaa xadiid uu soo saaray alimaam annasaa-i raximah llahu tacaala fii sunanih, shaykhulalbanina uu markaa ku saxiixinayo Saxiixu Sunani Annasaa-i, lagana soo wariyey Abi Hurayra radia allahu tacaala canh. Waxa uu leeyahay Abu Hurayra, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: ataakum Ramadaan shahru mubaarak, farada allahu calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradatu shayaaiin, lilahi fiihi leylat khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim. Xadiidkan qiimaha badan nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ataakum Ramadaan, waxaa idin yimi Ramadaan, waxaa idin yimi Ramadaan, shahrun mubaarak, waa bil markaa barakaysan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey. Farada allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku waajibiyey ama uu ku waajibiyey korkiina inaad soomtaan bishan. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, waxaa la furaa Ramadaan dhexdeeda albaabada samada. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, waxaa la xidhaa albaabada jaxiimana waa la xidhaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday bisha Ramadaan dhexdeeda habeen khayru min alfi shahr, ka khayr badan 1000 habeen, habeen ka khayr badan 1000 habeen. Man xurima khayruha faqad xurim, qofka laga xirmaaniyo khayrka habeenkaasi uu leeyahay waa qof maxruum ah oo khayr laga xirmaaniyey weeye. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu inoo sheegayaa ama inoo tilmaamayaa bisha Ramadaan soo gelitaankeeda iyo waxa weeyaan fadliga ay leedahay. Waxaa idiin yimi Ramadaan oo hadda innagana waxa weeyaan inoo timi. Shahrun mubaarak, waa bil barakaysan oo Allah jala wacalaa uu barakeeyey, waa bil barakaysan oo Allah jala wacalaa uu barakeeyey. Farada allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idinku faral yeelay inaad soomtaan. Soomka bisha Ramadaan waa faral, waxaanay ka mid tahay arkaanta islaamka ee shanta ah. Sidaa awgeed ayaa qof kasta oo muslim ah oo mukalaf ah oo caqli u saaxiib ah oo baaliq ah oo aan waxa weeyaan aanay ku sugnayn waxyaabaha soomka diida laga doonayaa markaa inuu soomo, isla markaana waxa weeyaan ay waajib ku tahay soomkeedu ama faral ay ku tahay. Ramadaan in la fudaydsada waa arrin aada iyo aada u weyn oo soomkeeda markaa la fudaydsado, qofkuna uu waxa weeyaan iska cuno ama iska cabo ama waxyaabaha muftiraadka ee kale uu markaa sameeyo. Waana badrheer qofku uu u badrheeray Allah jala wacalaa cadhadiisa iyo inuu ka cadhaysiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin, waana arrin aada iyo aada u khatar badan, loona baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka taxadiro ama iska ilaaliyo in bisha Ramadaan dhexdeeda uu ama cuno ama uu cabo ama wax soonkiisa waxyeela inuu la yimaado. Waa inuu ogaado soomku inuu yahay tiir ka mida tiirarka shanta ah ee islaamku uu ku taagan yahay, ee islaamka lagu duldhisay, ee qof kasta oo muslim ah laga doonayo inuu markaa ilaaliyo. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, waxaa la furaa Ramadaan dhexdeeda albaabada samada. Taa macnaheedu waxay tahay cibaadaadka ee qofku uu samaynayo ee waxa weeyaan uu la imanayo bisha Ramadaan dhexdeeda.
Waxa ay mudan yihiin Allah jala wacalaa inuu aqbalo oo waxa weeyaan aan la soo celinin haddii uu la yimaado ikhlaas iyo mutaabaca, Ilaahayna jala wacalaa uu u gaar yeelo, mutaabacana uu la yimaado nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu markaa ku raaco oo aanu la imanin bidco iyo wax muxdath ah oo aanu Ilaahay sharciyeynin subxaanahu wa tacaala ama nebiga calayhi asalaatu wasalaam aanu samaynin. Albaabada samada ayaa markaa la furaa, waxaana la xidhaa albaabada markaa jaxiima iyo waxa weeyaan naarta. Waxaanay tilmaamaysaa iyada lafteedu in waxa weeyaan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa ka dhaafayo ama uu ka ilaalinayo wax kasta oo markaa waxa weeya jahanama sabab ugu noqon lahaa inuu galo ama waxa weeyaan inuu naarta uu markaa ku dhaco markaa sabab u ah. Waxaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu leeyahay: watuqallu fiihi maradatu shayaaiin. Waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag. Walihaadaba culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa markaa weyl uu markaa u sugnaaday iyo guuldaro qofka ka adkaan waaya shayaadiinta kuwooda ducafada ah ee itaalka daran. Haddii lagaa xidhay kuwii waxa weeyaan ku luminayey, kuwii markaa kuu sababayey inaad markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa aad ka fogaato, kuwii markaa waxa weeyaan keenayay inaad macaasi ku dhacdo oo aada la timaado, haddii kuwaa lagaa xidhay waa inaad ka adkaato kuwa itaalka daran ee shayaadiinta ka mid ah ee aan la xidhxidhin. Waayo sida culimmadu ay tilmaamaan, shayaadiin oo dhan lama xidhxidho, xadiidkuna wuu caddaynaya. Waxaa la xidhaa oo keli ah maradatu shayaadiin, waa kuwa madaxa adag ee bani aadamka lumiya ee daacada Ilaahay ka saara subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu leeyahay: lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday bisha Ramadaan dhexdeeda habeen ka khayr badan 1000 habeen. 1000 habeen waa waqti aada iyo aada u dheer weeye. Haddii waxa weeyaan sanawaad loo rogo ama waxa weeyaan ka khayr badan 1000 bilood, 1000 habeen ma aha, waxa weeyaan waxa ay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood haddii markaa sanada loo rogo waa 80 sano iyo dheeraad weeye, sida culimmadu ay tilmaameen. Habeenkaa khayrka iyo wanaagga aada qabsataa waxa ay la mid tahay ama ay ka khayr badan tahay khayr aada shaqaysan lahayd qarni wax ku dhow, dhowr iyo 80 sano aada shaqaysan lahayd. Halkaa waxaa kaaga cad fadliga habeenkani uu leeyahay iyo qiimaha markaa waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala uu markaa habeenkaa dhexdiisa uu markaa dhigay. Cibaadaadkii iyo daacaadkii aada la iman lahayd muddada intaa leeg ee ah markaa waxa weeyaan 1000-ka sano ee waxa weeyaan 80-ka sano ama dhowr iyo 80-ka sano, waxaad ku helaysaa habeenka Ilaahay uu Ramadaanta dhexdeeda dhigay oo daacadeeda daaco iyo cibaado markaa aada ku dadaasho oo khayrkeeda aada ka faa'iideysato. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Habeenkaasi waa leylat lqadr. Allahna jala wacalaa qur-aanka wuu ku tilmaamay inay tahay leyla mubaaraka, habeen barakaysan. Allah jala wacalaa suurat lqadri la yidhaahdo ayuu markaa kaga waramay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Markii uu qur-aanka sheegayey, waxaanu soo dejinnay leylat lqadr. Leylat lqadriga markii Allah jala wacalaa uu inoo tilmaamay ama uu waxa weeyaan uu inoo sharaxay, waxa uu tilmaamay: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Leylatulqadrigu waxa ay ka khayr badan tahay 1000 bilood ayay markaa ka khayr badan tahay. 1000 waxa weeyaan bilood ayay ka khayr badan tahay. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Habeenkaasi waxa uu ku jiraa tobanka dambe ee Ramadaan. Halkaasaa Allah jala wacalaa uu markaa dhigay. Axaadiistuna waxa ay tilmaamaysaa inay markaa warwareegto oo tobanka dambe Ramadaan dhexdeeda ay markaa ku dhex wareegto, loona rajo badan yahay habeenada witriga ah Ee markaa tirada kala dhiman ama tirada aan buuxin, loona sii rajo badan yahay habeenka 27aad. Sidaasaa markaa culimmadu ay tilmaameen. Axaadiid fara badan oo ka waramaysaana way soo aroortay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man xurima khayruhaa faqad xurim. Qofka laga xarimo khayrka iyo wanaagga bishani ay leedahay waa qof khayr oo dhan laga xarimay. Haddii uu ka faa'iideysan kari waayey bishani fadliga ama habeenkani khayrka cadiimka ah ee weyn ee markaa ay xambaarsan tahay, waa maxruum khayr oo dhan Allah jala wacalaa aanu markaa ugu talagelin. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku dadaalno dhammaan Ramadaanta daacaadka iyo wanaagga iyo khayraadka, si aadana aynu usii ilaalino habeenkaas Leylatulqadriga. Haddii aynu doonayno ama qofku uu rabo habeenkaa inuu helana, waa inuu 10ka dambe ee Ramadaan guntiga markaa dhiisha iskaga dhigo, islamarkaana aanu kasal iyo caajisnimo la imanin. Waayo 10ka haddii qofku uu dadaalo, hubaal ahaan wuu helay markaa Leylatulqadrigii. Marka 10kaa habeen dadaal dheeraada sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray inaad markaa samayso oo aada la timaado oo aada cibaadaadkii laban laabto oo aada isku daydo habeenkaas. Haddii xataa Ramadaanta inteedii kale mashquul uu kugu yimi ama waxa weeyaan dadaalkii la rabay aanad samaynin, 10ka dambe inaad isa sii bedesho, habeenka Leylatulqadrigana aad ku dadaasho inaad hesho. Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaanta khayrkeeda hayna waafajiyo, 10ka dambe khayrka ku jirana hayna waafajiyo, habeenka Leylatulqadrigana Allah jala wacalaa hayna waafajiyo, cibaadada iyo daacaadkana haynaga aqbalo, islamarkaana haynaga dhigo kuwa loo dembi dhaafo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.